Maayo horta matid adigana sidaas si kasii badanaan ku aqaanaa. Marka Puntland nin u babac dhigi karo oo difaaci kara ee inta soo istaagay Puntland, Puntland, Puntland ugu dhihi karaa ma tiide. Nin yahow, nabadaada intaad Puntlandtaada ku joogtid, dhowrkan doolar ee aad deni ka helaysid iska fuuqsatid, iska cuntid, nabadaada ku joog. Bilaalna nin shalay walaalka oo aad la safar oo ku weel aheedoo la dagaalamayso, hal meel ka wada jeedeen buu ahaa. Maantana haddaad dagaal ku furto, adi unbaad adaa isdagaalaya, ma fahmaysaa? Marka niyo intaad nabadaada ku joogtid, iska nasatid, gurigaaga nabad isaga joogaan ku dhihi lahaa. Marka aniga intaasaan baxay, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Maya, maya, carar ha carar ha carar ha carar. Waa hadashay, aa hadlaana si waqtigeyga su-aalaa ku weydiiyey, waqti badan aa qaadatay. Bilaalow, waxaa tiri Jabra waa nin Puntland beri kasoo xiran doono. Horta ani Puntland haddaan ka xirtay, haddaan ka xiranbo, waa u dhashay, waana deegaankii, anaa iskale. Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, meesha anaa iskale. Haddaan rabo waa caynaya, haddaan rabo waa ammaanaya. Taas adiga wax kuu taalo ama su-aal ada aan ku weydiiyey ama adiga waxaan ku agdhiga ma ahan. Only su-aal aan ku weydiiyey. Anna kulama dagaalin, cadowne maantana qof cadow kuma arko. Just aan waan kuusoo jawaab, waxaan ku dhahay Bilaal, Puntland waa magaalo hosbitaalo leh, deegaano leh, ina adeer iska dhaaf. Waa soo fadhiisto, waxay ku tiri Queen Jabra. Horta ninka dagaalka bilaaba aduu ahaa, ana dagaal ma bilaabo ilaa haddana qof aan la dagaalayo ama qof aan ku ordaayo ama qof aan handadayo midna ma tihin. Waxaa tiri Yaaqshiid iyo Puntland, waxaa tiri Garowe hosbitaalada ku yaalla waxaa ka fiican hal farmashiyo ku yaalla Yaaqshiid. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii Yaaqshiid farmashiyo leedahay, markay xabadda kugu dhaceysa, Bilaal Bulshaawiyow, maxaa Turki lagu geeyo, Xamar lagugu daaweyn waayo? Iga jawaabtaas.
Okay, aan kaga jawaabo. Marka aniga Bilaala Turki la igu daweeyey haba yaraatee ma jirin. Aniga caafimaadkayga bilow ilaa iyo maad Muqdisho baa la igu daweeyey. Ama aamin ama ha aaminin, saddex xabadood ee igu dhacday seed igama goynin, xidid igama goynin. Anigoo caafimaad qabaa la i daweeyey. Farxad baa kaaga muuqato, waxaad is leedahay Bilaal muxuu ugu dhiman waayey Muqdisho oo muxuu maxaa loo daweeyey ciyow ama waxyaabo kalaa kugu jira. Laakiin waxaan kuu caddeynayaa in magaaladii laigu daweeyey, magaaladii laigu cafiyey, Turkina aan u aaday keliya soo iska soo baashaale, jawi iska soo qaato, iska soo nafisa oo keliya bis. Markaa kasoo laabtay magaaladeeda imiday, waa joogaa. Maanta hadday far iga qalloocata ama wax iga halaabaanna, magaaladeeda laygu daaweynayo. Kolley aniga intaan soo baxo, diyaarad soo qaato, Garowe uma soo aadi doono isbitaal. Isbitaallada aad leedihiid waxay ku yaalaan Puntlandna, hal isbitaalay dowladdu leedahay. Isbitaalkaasna riyaha lagu duraa, irigaa lagu duraa, oo wuxuu ku yaalaa magaalada Garowe. Riyaha lagu duraa, waxaa lagu iibiyaa barastamool iyo shuban daweeye iyo buskud dhiiqdhiiq bisaa lagu iibiyaa. Waana isbitaalka u raqiisan mooye, lacag la-aan xataa asigu xataa maaha. Si shaaftaha wax lagu bixiyaa ama qofka waxbuu iibsadaa, waa intaa keliya. Marka nin yahow Jabrow, waxaad leedahay Puntlandna beri haddaan doono waa soo caayaya, haddaba hanjabaysaaba oo waxaaba leedahay Puntland waa ballan, waa soo caayi doonaa. Dadkii ilaa hadda kula yaabanba oo haddaaba sii
Anaa iskale, war tan anaa iskale, war tan anaa iskale, war tan anaa iskale, tan anaa iskale, tan anaa iskale, Bilaalow. Laande, tan anaa iskale.
Anaaba kaa xiga.
Tan anaa iskale.
Sababta kuu sheego, fiiri Jabrow, dhegeyso.
Haye.
Fiiri.